Iga siisaa shirkan, maxaa loogu talagalay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyntii waa idin soo dhaweynayaa SNTV iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan dhex taagannahay teendhada airportka Muqdisho. Shir waxaa halkan ka dhacahaya loogu magac daray asbuuca Talyaaniga iyo Soomaaliya ee dhinaca ganacsiga looga hadli doono. Waad ogtihiin muddo dhowr sano, 10 sano ku dhowaad ah, Talyaanigu wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed uu la lahaa dowladda Soomaaliya. Safaaraddeena ilaa hadda dhowr afar ilaa shan safiir ayaa iska bedeshay. Halkaana sidoo kale ilaa dhowr afar shan safiiro ayaa iska bedelay. Talyaanigu waxay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Yurub ee mataqaana iisheg tababare ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga markaa la geeyey magaalada Roma sanadkii 2025-tii ayaan waxaan bilaabay runtii inaan ka shaqeyno ka safaarad ahaan sidii xiriirkii ganacsiga dib loogu abuuri lahaa. Waa ogtahay Talyaaniga wuxuu ahaa dowladda keliya ee Soomaaliya si toos ula leh xiriirka ganacsiga. Halkan waxay ku lahaayeen maalgashi xog leh waddanka gudihiisa ku lahaayeen. Anaguna sidoo kale xagga waxaan ku lahayn maalgashi ayaan badeecada Soomaaliya laga beero ayaa Talyaaniga tegi jirtay. Wixii way istaageen, waxaa istaagay konteenradii, diyaaradihii, wixii dhama way istaageen. Marka waxaan go'aansanay, maadaama dalka hadda uu soo kobcayo, uu soo korayo dhinac walba, amnigii, dhaqaalihii uu soo roonaanayo, in ganacsatada Talyaaniga aan indhahooda kusoo jeedino Soomaaliya. Arrintaas xoogga saarnay. Waxaan ku guulaysanay runtii in ganacsato badan oo ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya iyo bangiga IBS magaalada Xamar ka furan iyo ganacsadayaal kale inaan ku casuuno magaalada Roma, geyno gobollo badan oo warshaduhu ku yaalaan wax soo saarka leh, indhahooda kusoo arkaan warshadahaas, ganacsadaha la kulmaan. Maanta marka waxaan ahayd darajo arrintu gaartay in ganacsatadii rag ka socdaa ay Xamar maanta yimaadaan. Ujeedka ugu weynna waxaa weeye in sidii dhaqaalihii maalgashiga dib ugu soo noqon lahaa Soomaaliya gudaheeda.
Waa tahay. Dabcan maadaama ganacsato imaanayaan oo dalka Talyaaniga ka socota, dhinacyadee ayay u badan yihiin dhinacyadu maaragtaa maalgashiga iyo wada shaqayntu ay ka wada yeelan karaan Soomaaliya iyo Talyaaniga?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya ogtahay waddan qaniya waaye, laakiin waa ka xumahay aad loogama faa'iidaysan. Soomaaliya marka waxay aad ugu baahan tahay in khayraadkeeda dabiiciga la maalgashado. Waxaa ka mid a beerihii baa ka mid a, macaadintii baa ka mid a, kalluumaysigii baa ka mid a. Dhinaca serviceka waa ku fiican, communicationka problem badan nagama haysto, laakiin dhinacyada aan rabno waxa weeye oo rabo shaqaduna abuurmi kartaa, dhaqaalaha dalkuna kusoo kabci kara, waa dhinacaas aan kuu sheegay, khayraadka dabiiciga. Hadda waxaa kusoo kordhay oo hadda Soomaaliya ka socota qodista shidaalka. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay warshadaha Talyaaniga oo xilligii Soomaaliya marka aan ka maqnan siyaasadda warshado badan waxay u rareen Latin America iyo waxay u rareen wadamada qaar ka mid ah Africa, siba waqooyiga Africa ay u rareen. Marka hadda waxaan rabnaa Talyaanigu inuu soo celiyo xiriirkii ganacsi ee Soomaaliya lahaa, warshadaha yararka oo Soomaaliya u baahan tahay oo small industrygana inay halkan yimaadaan oo inta loo soo raro, oo annaga maanta baahi badan aan u qabno ayagus, laakiin baahi badan aysan u qabin. Marka arrimaha aan xoogga saarayna waa dhinaca khayraadka dabiiciga ah in wax laga qabta, taasa xoogga saarayna.
Ilaa meeqa shirkadood camal ayaa hadda Talyaaniga ka imaaday oo ka qayb galaysa ee barnaamijkan?
Ilaa hadda sida ku cad boorka waa ujeedaa, sida boor ku cad ilaa waxa weeye 16 shirkadood ayaa isugu jira, oo kuwa kalluumaysi ah, kuwa digaaga ah, kuwa wax soo saarka, kuwa mineraalka, kuwa recyclingka, kuwa beeraha, waxaas dhan isugu jiraan, kuwa communicationka, waxaas dhan way isugu jiraan shirkadaha hadda inta maanta martida kuwa halkan aan shalay la nimid Muqdisho.
Dabcan Soomaaliya waxay gashay marxalad oo dadka ay ayagu codkooda qofka mas-uulka matalayay ay ku dooran doonaan doorasho qofkii coda dalka galay. Dastuurkii waa la dhammaystiray. Arrimahaas markaad eegto, rajo intee leeg ayay ku gelinaysaa dadka maalgashiga ku samayn lahaa Soomaaliya? Dabcan Talyaanigu kale wuxuu ka mid yahay saaxiibada xiriirka fog leh Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba caalamka oo dhan.
Runtii 25-tii October, December, runtii ma December aan dhihina, ii sheeg doorashadii la qabtay, runtii waxay wax amazing ahayd dhowr iyo 50 sano ka bacdi in Soomaaliya doorasho laga qabto. Waxa weyn waaye muuqaalka Soomaaliya wax badan ka bedeshay. Waxay ka bedeshay, waxay soo celisay dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed oo ah in doorasho waddanka lagu qaban doono, in dastuurka wax laga bedelo. Waxay weyn bay u taraysaa Soomaaliya inay hesho maalgashi runtii maaragtay soo jiidato caalamka maalgashiyaasha, wax weyn bay u taraysaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaa ka dhawaajisa oo ah in arrimaha siyaasadeed oo soo hagaagay, amniga soo hagaaga, waxay markasta dhiirigelinayaan in dalka lagu soo dhiirado oo la maalgashado ayay dhiirigelinayaan. Marka shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, war dalkeenu keligiis ma taagnaan karo. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, dalkeenu keligiis ma taagnaan karo, wax kastana gacanta kuma haysano. Caalamku jiin isku xiran waaye. Waxaad u baahan annaka aanan haysan dad kale haya, wax annagu aan haysan dad kale, dal kale u baahan. Marka waxaan waddankeena faqriga uga qaadi karna oo meel fiican gaarsiin karna waxa weeye inaan abuurno jawi nabad ah oo qawaaniin fiican leh oo dalka lacagta haysta ee maanta caalamka dhaqaalaha haysta soo jiidan kara si maalgashi waddankeena loogu sameeyo.